In adeertay halkii waxbarasho iyo ay tacliin iga geyn lahayd imay geynin, way igu shaqaysatay. Caruurteeda igu tiri hay, iyadu dukaan iyo meherad bay haysatay. Caruurteeda ayaabaan guriga 24-ka saacadood ugu dhex xidhnaa, waan u shaqayn jiray. Maadaama aan u shaqayn jiray, maalin maalmaha ka mid ah waxaan ku idhi, walaal, waxaan u baahanahay inaad waxbarasho i geyso. Waxay igu tiri, waxbarasho aan ku geynayaa ma jirto. Anigu lacag kuuma awoodo, caruurtaydii baan la daala dhacayaa, wax kharashan ku awoodaa ma jirto. Cabdiqaadir, waana ii awoodaa oo kharash way ii haysaa, laakiin way xaasidaysaa inay iyadu keliya ta danaheeda igu qabsatay rabtaa, horumarkaygana ma rabto.
Subxaan Allah, ilaahu gargaar. Haya.
Cabdiqaadir, oo maalin maalmaha ka mida oo jimcaha ayaan anigoo banaanka fadhiya ayaa waxaa dhacday in, maxaa la dhahdaa, hablaheeda yar anigoo timaha iyo waxa hagaajiyay ayaan kaabada la fadhiistay. In adeertay may jeclayn inaan banaanka u soo baxo, inaan iftiinka arko, in aan dadka la sheekaysto. Maalinkaa kaabadaan fadhiya, Cabdiqaadir oo Axmed, thank you. Ahlan.
Alxamdulilah weye.
Maalinkan kaabadda, Cabdiqaadir, oo fadhiyey, maxaa la dhahaa, banaanka kaabadaan fadhiyey waxaa joogay dhalinyar kuray ah oo aniga meelaha age-kayga ah. Waxaan ku idhi, maxaa la dhahdaa, inaabti haddaan inaadeer haddaan banaanka u soo baxay, haddaan kaabadda carruurta la soo fadhiistay, iminkaanan xaroonaya. Way igu qaylisay, Cabdiqaadiroo. Waxay igu tidhi, naaba hal saqajaamada baa tahay, inamada yar inaad la hadhadashaad doonaysaa, adigoo intaa leeg baad durdaba tamaandha xabuub noqotay, waxaanan fahmahayn ayay adu igu tidhi.
Hey.
Raggan baad calashaan rabtaa inaad la hadasho daandaansato.
Hey, dadkii lahaa sheekada noo bilaaba, ma inay nagu seexdaan ba rabeen, ma inaad nagu dul seexataan ba rabteen sida bustaha sheekada ila gura laydinku dhufayey. Haye.
Cabdiqaadirow, inaadeertay way qabatay, timahay soo jiiday, timahaygu tima dhaadheer ayay ahaayeen, saasay gacanta ugu laalaabatay sidii xadhigga oo kale. Derbiga ayaa madaxa igu dhufatay.
Yaa.
Derbigay madaxa igu dhufatay. Sideed kaabadda u soo fadhiisan kartaa?
Adkaata.
Sideed inamada yaree meesha ku sheekaysanaya aad ula hadhadli kartaa? Inamada maba la hadlahayn, asalaamu calaykum, khayr, nabad, afar kelmadoodun baan isweydiinay. Cabdiqaadirow, madaxa derbiga markay igu dhufatay, indhahayga iyo maskaxdayda waxaa ka yaacay olol aad arkaysood moodayso inuu guriga dhan ololayuu gubtay.
Haya.
Ala walaal, indhihii maskaxdii baa isku ka yaacay, ala walaal, madaxii indhihii baa isku ka yaacay, indhihii baa isku ka yaacay iyo maskaxdii baan ku uri. Way qabatay derbigiiba haddana, Cabdiqaadir, way igu celisay. Indhahan saa isku qabtay, waan saasan, maxaa la dhahdaa, u foorarsaday, waan ooyey, waan qayliyey. Cabdiqaadir, oo qol baan galay, saan u ooyey ooyeen u qaylinayay. Waxay igu tidhi, haddaad imika, maxaa la dhahdaa, aamusi weydo, wixii kugu dhacaana kuguma dhigin mar dambe haddaad hadasho. Anigu naag weyn baan ahay dee, qof maanta 15 jir qof yaroo la adoonsan karaa ama la dili kara ma aha. Laakiin Cabdiqaadirow, maadaamaanu aabahay dad badan aanu la dhalano, hal wiil la dhashay, ayeeday dhimatay, ehelkaygu dad iska yar ahaayeen, inantan aan ilmaadeerkan ahayna ilmaadeer rasmiyada ama adeerkii rumi dhalay aanay ahayn, ilmaadeer sii shishe ayaabaanu ahayn. Meelaan aduu u hoyda ma haysanin. Cabdiqaadirow, waan baxsaday, waan ka tegey, maxaa la dhahdaa, in adeertay maalintaas ma isla habeenkaa dishay, maalinkii ka dambeeyey waan baxsaday. Shandad yar baan ku qaatay laba shay, xaafad baan u shaqo tegey.
Haya.
Xaafaddii, Cabdiqaadir, oo markaan u shaqo tegey, xaafaddii waxay igu bilowday inay aflagaado ii geystaan, inay igu yidhaahdaan reer qasax baa tahay, reer qasaxaasi annaga nooma shaqeeyaan, addoonsi ay igu bilaabaan. Qiimihii ay lacagta igula heshiiyeen inay qiimo ka yar ay igu yidhaahdaan waan ku siinaa maadaamood reer qasaxa aad tahay. Inay, maxaa la yidhaahdaa, shaqadii intii guriga awalba laga qaban jiray ka badan intay ii diraan, ay faamiligooda xataa igu yidhaahdaan maanta xaafadaasa walba casuumad shaqa wax caynkaasa le la soo shaqee, ay igu addoonsadaan bay bilaabeen.
Maxaafado kale?
Haa.
Inaa lilah. Hablow, weligiin inaan idiin shaqaynaysa ma dhibaatayseen?
Ama idinku reera ma usoo shaqayseen oo ma laydinsoo dhibaateeyey? Haye.
Cabdiqaadirow, reerkaas 3 bilood meelaha 4 bilood ayaabaan u shaqaynayay. Tacadi badan baan kala kulmay inay inamadooda yaryar aflagaadeeyaan, kii u soo wareegay inuu aflagaadeeyo, in maxaa la dhahaa reer qansaxayga laygu caayo, laygu aflagaadeeyo, laygu dhahdo ma adigoo reer qansaxaba doonaysaa inaad afka nagu soo tagto ama hadal aad nagu tidhaahdo. Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mid ah waxaan go'aansaday in maxaa la dhahaa gooraan ka tagaba reerkan aan ka tago. Anigoo suuqa banaanka u baxay ayaa waxaan isbaranay, Cabdiqaadirow, wiil Soomaaliyeed. Wiilkaas Ilaahay khayr ha siiyo, wiil aad u fiican, nasaba, boqortooye ayaan isbaranay.
Haye.
Cabdiqaadir oo sheekadeedii baan u soo bandhigay. Waxaan ku idhi anigu faamiligaygu intaasuu ahaa, intiina maanta way geeriyoodeen. Wax dadoo ii nool waxaan garanayaa adeerkay, adeerkana meel isagu raqi ruuxuu dhigay ma garanayo. Inuu noolaa ayaabaa la ii sheegay, uu nool yahay laakiin uu xanuunsan yahay, meeluu joogana ma garanayo. In adeertay baan la noolaa, in adeertayna xaaladaas ii geysatay. Madaxa hadda dhaawac baa igaga yaala, dhakhtarna ma tegin. Markaan buuq iyo wax dareemo kale madaxuu i xanuunaa, derbiga ee madaxa ila dhacday. Indhahaygu qoraxdoo kale ma qaadi karaan badanaa qoraxdu markay aad u jirto. Cabdiqaadir, xaaladeeda markaan u sheegay inankii wuu ilmeeyey. Wixii igu yidhi reerka ku laabo, shantadaada ka soo qaada, dharay kuu taala, haddana waxba kuu oolina sidaadaa ku soo bax, halkaasaan kuu istaagaya, lambarkaygana waa kana qoro, aniga ii soo raac.
Adkaatay. War maasha Allah dhaha. Ninkaas nin wanaagsan Ilaahay ka dhigo. Maasha Allah dhaha. Nin wanaagsan markaad maqashaan maasha Allah ma odhanaysaan? Laydinku dhufay. Haye.
Cabdiqaadirow, wiilkaas anigu aqoon uma lahayn, laakiinse sida uu dareen kale uu murugadeydii iyo dhibaatadeydii iyo rafaadkan u sheegtay uu iila qaatay ayaan dar Ilaahay ugu aaminay. Lambarkii baan ka qortay, habeenkii gurigii baan tegey, boorsadaydii waan qaadi kari waayey, waan soo qaadi kari waayey. Waxaan ku uri walaal boorsada ma soo qaadi karo ee maxaa sameeyaa? Wixii igu uri iskaga kaale boorsada, halkaasaan ku istaagaya, halkaa igu kaale. Halkii igu istaagay waan u tegey. Cabdiqaadir oo sidii iisii waday wuxuu ii geeyey reerkoodii oo buuxa, afar hablood buu wiil kula dhashay iyo dhowr inamoodoo kale saddexa, isaga laakiin reerka u weyn, inan baa ku soo xigta. Aduu saddex qof u waaweynoo isagu kow ka yahay, labada habloodna ay ka yaryar yihiin.
Haye.
Cabdiqaadirow, hooyadii ayuu gacanta iga saaray. Wuxuu ku yidhi Asma waa reer hebel, waa reer qansaxaas, reer qansaxeedaas anaa lagu cunsuriyadeeyey, lagu dhibaateeyey, tii dad ugu dhoweedna way soo saartay, reer kaloo ay ka shaqaysanaysay dhibaatadaas ay u geysteen. Waxaan rabaa hooyo wax wal oo hablahaaga aad siin lahayd ama aad u qaban lahayd inaad Asmana u qabato.
Haye.
Cabdiqaadirow, sidii bay islaantii haye bay ku tidhi. Cabdiqaadirow, hadday maanta hablaheeda lacag siiso anigana waa lay siinayaa. Hadday hablaheeda iyo reerkeeda ay dee ubadkeeda ay wax u soo iibiso sidaa kadaalik wax wal aan maamada uga baahdo waa ii qabanaysaa.
Maasha Allah. Haye.
Inanka aabihiina wuu joogaayo, isaguna sidaa kadaalig waa lay guddoonsiiyey. Waxaa lagu yiri inantaasi hablaheennay ka mid tahay, bannaan baan ka soo xareeyey, aaba saas ula soco. Cabdiqaadirow, sidii muddo markaan inankii aan dowlaaleygahay u ahayn ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida inuu igu dhaahdo waxaad ku tidhaahdaa xaafadda bareefad baan dhiganayaa, bareefad baan isu soo qoraya. Aye baan ku uri, waxaan ku uri marka bareefadku waa kee? Wixii ku wax bareefad ood dhiganaysaa ma jirta adu, laakiin saas ku dhe. Aye baan ku uri xaafadda, waxaan ku uri bareefad baan dhiganayaa, saas ula socda, saacadda ay saacaddaasaan gelayaa, xilligaana waan ka soo baxaya. Cabdiqaadir, wiilkaasi wuu i qaadaa meelaha banaanada, kaymaha, meelaha lagu soo dalxiisa ayuu i geeyaa, meelahaasuu iigu soo sheekeeyaa. Wuxuu igu dhahdaa waxani waa wax weligeedba soo jirtay in qof reer hebel lagu maxaa la yidhaahdaa lagu bahdilo, in qabiil qofkiisa qofka la eego, in qofka wanaagiisa iyo dadnimadiisa iyo maxaa la dhahdaa siduu Ilaahay u abuurtay aan la eegin, laakiinse qabiil lagu eego. Soomaalideena ka dhacdaa. Waxaan kaa raali gelinayaa dhibaatada ku soo gaadhay, waxaana rajaynayaa inaan dhibaatadii ku soo gaadhay aan mar uun mar walba aan ku iloosiiyo.
oon kaa baabiyo. Cabdiqaadirow, waa si fiican baan ku idhi. Wixii igu yidhi Cabdiqaadirow, waxaan rabaa inaan xidhiidh kula sameeyo, xidhiidhkaasina xaafadaydu yaanay ogaanin. Mar walba waxaad tidhaahdaa inaan xidhiidh kula sameeyo, xidhiidhkaana xaafadaydu yaanay ogaanin.
Yaa. Kow hadda adkaatay marka. Adkaatay samuurada bis. Nin kuba dan buu lahaaba. Naxariisba kamay ahaynba. Walee iyo bile. Haya.
Cabdiqaadir, waxaan ku idhi waa si fiican. Markaa seebaan mar walba, maadaamaad gurigii laba qof oo ku wada nool aynu nahay, seebaan mar walba aynu isku arkayna. Wixii igu yidhi Cabdiqaadir, waxaad leedahay bareefad baan dhigtaa, bareefadkaasna 6da maqribnimaan gelaya, 8danaad ugu dambeyn guriga waan kusoo laabanaya, intaasii naga badan. Haye baan ku idhi. Dhowr bilood ayaabaan Cabdiqaadir oo sidii bareefad baan dhiganaya u hayay, aan isagana isku raacinay oo meelaha jawi iyo waqti kusoo wada qaadanaynay. Cabdiqaadir oo ninkaasi naxariis aad u badan, kalgacayl xoogo badan ayaa way tusay. Nin aan aad ugu qancay buu noqday. Maadaamuunan anigu haysanin reer maanta iga dambeeya iyo meelaan ku noolaado midna aanan haysan, waxaan door biday ninka xiriirka iisoo bandhigtay maalinta uu guur iisoo bandhigtana inaan ka aqbalo. Muddo Cabdiqaadir waxaan wada soconay 6 bilooda ayaan sidii ku wada soconay. Wixii igu yidhi Asmay, waxaan rabaa inaan xiriirkeena soo afjarno oon ku guursado. Reer qasax kastoo aad tahay, anigaa maxaa la dhahaa laabta kuu garaacanaya, anigaa oorideeda kaa dhiganaya, anaad awlaadeeda hooyadood noqonaysaa. Cabdiqaadir oo hooyadii iyo aabihii buu usoo bandhigay markaan anagu isku waafaqnay guurka isaga. Wuxuu ku yidhi inantan baan u baahanahay inaan maxaa la dhahdaa guursado, saas ula socda, aabbiyo hooyo wixii aad igu tari karaysaan igu tara. Cabdiqaadirow maalinkiisaa uu yidhi hooyadii iyo aabihii afkay gacanta qayle iska geliyeen. Waryaahee, adigu soo ma ogid inaanan maxaa la dhahdaa reerkan iyo reerkan aanay dabkaba kala qaadanin, inaan reer qasax iyo reer qudhac kala nahay soo ma ogid? Maxaad waxaa u samaynaysaa? Gabadhaad islaamnimo noogu keentay miyaad imika leedahay waan guursanaya? Cabdiqaadir oo inankii sheekadii waa laga diiday, waxaa lagu yidhi waxaas ma soconayaan, gabadhana hala hala guriga hanoo dhaafto. Cabdiqaadir oo islaantii waxay igu tidhi anigu awalba banaankan kaa soo xareeyey, bahal maxaa la dhahaa bid suu qabatay, bahal suuraafa baa tahay, bahal saqajaamadaa tahay, waxay maxaa la dhahaa in adeertahay kugu soo eriday bay qabtaa, bax i dhaaf.
Subxaan Allah. Haya.
Cabdiqaadir oo cidlaan soo istaagay, hal guri oon maanta aan idhaahdo qofkaasaan albaabka ku garaacayaan u galayaa ma jirto. Waa asxaab, asxaabtuna haddii ay waqti ay ku soo hayaan waad dareemi kartaa, hal bil qofka ugu badan kuma wada haynayo, ka ku hayaana waa ka kuu samra. Aniga ma shaqaysanayo, qof dee kabteedii karinteedaba iibsan karta maihi. Cabdiqaadirow inankii markii bannaankana la iisoo saaray isagana go'aankaa la siiyey ayaa wuxuu igu yidhi Asmay, waxaan sameynaynaa waan kula baxsanayaa, markaan kula baxsado aabbahay iyo reerkaygu way ogolaanayaan guurkeena.
Haya. Hablo mala baxsan leedahay ninka? Bale kula baxsatay ka joog Asmaa. Haya.
Cabdiqaadirow ma diidin, waxaan ku odhi waa si fiican, diyaar baanu ahay. Waan isla baxsanay, meel miyiya baan isla tagnay. Cabdiqaadirow 6 maalimood ayaabaanu meherkaygu dhicin oo sidii inankaa loo raadinayay ee loo lahaa waa lasoo kaxaynayaa, waa inaanu gabadha guursanin, waa inaanu gabadha aanay xaalado kale aanay ka dhex dhicin loo lahaa. Ayaa waxaa dhacday in maxaa la dhahdaa adu akhiiran adeerkii uu la hadlo uu ku dhahdo adeer, waxaan rabaa gabadha, waan rabaa, haddana meel miye baan la tegey, waxaan u baahnay sida ugu dhaqsiyaha badan, anigu kharashkaygaana haysto, waxba aabbahay hooyaday aan iga bixinin, lacagtan ii qaad, iiga doon gabadha maxaa la dhahdaa in adeerteed.
Haya.
Cabdiqaadirow lacagtii odaygu wuxuu ku yidhi adeer, maadaama aabahaba ku diiday aniguna kugu garab siiya ma rabo, aabbaha baan ku laabanaya, aabbaha baan sheekada kasoo dhamaynaya. Aabbihii buu ku laabtay, aabbihii adigu diiday diiday diiday. Akhiiran markii dambe waxaa lagu yiri waxan waa hablahan guriga kuu dhex jooga oo kale ayay inantan la mid tahay, 6 habeenna way ka maqantay maxaa la dhahdaa dee Ehelkoodii de wax ma jeclid bay ku yidhaahdeen in inantaada 6 habeen caaw lagaala maqnaado, iyadoo wax lagu sameeyeyna aada ogeyn, haddana lagu dhaahdo waa lagu soo celinaya. Marka waxaanad inantaada aad ka yeesheen, inantan islaameedna ha ka yeelin. Inankan iyo inantan way is doorteen, way is calmadeen, waxaan rabaa inaad isku darto. Cabdiqaadirow, odaygii wuu kasoo dhameeyey, sidiiba meherkayga ku dhacay. Wiil saaxiibkiiya ayaabaan gurigiisa muddada aanu joognay, sidii baana noogu alaabeeyey, guri baanu wada galnay. Alxamdulilah, nin aad ii jecel buu ahaa, nin farxad i siiyey buu ahaa. Murugo badanoo isoo gaadhay, haddii geeridii maxaa la dhahdaa ay iidii noqoto, tii faamiligeyga hadday noqoto, dhibaato badan ay soo gaadhay wuu iga dhayay, wuu i bogsiiyey. Cabdiqaadirow, waan aroos galnay. Ninka marka hore dabeecadiisa iyo habdhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa iyo wanaagga uu aniga ii qabanayo ayaan anigu marka hore ku raacay oon ku doortay. Nin baariya ayaan, Cabdiqaadir, markaan guri galnay aan gurigii aan isku aragnay oon waqti ku wada qaadanay, oo koolal aad iyo aad u qurux badan oo jawigooda wata iga soo wacaya.
Ma koolal fool xun baa jira? Koolal aad iyo aad iyo aad u qurux badan oo jawiga wada watay iga soo wacay. Waa xilli dambe aad
Haa, qaar baa fool xun, Cabdiqaadirow.
Haye, adkaata.
Cabdiqaadirow, sidaa markaan isku aroosaneen gurigii aan wada galnay, dhowr iyo 20 maalin aanu jawigii arooska ku wada jirno ayaa alxamdulilah ilmahaygii koobaad ayaa ii calool galay. Waxaa dhacday ilmahaygii koobaad markuu ii calool galay ayaa isagoo shaqo ku maqan waan wacay. Waxaa ku odhi, "Xabiibi, lottery bay noo xareysmay, soo ma ogid?" Wuxuu igu yidhi, "Ayaamahanba inaad iska tabcaysanid waan ku arkay, laakiin maxaa hadda un baynu is aroosanay, minagaa waqtiba wada qaadanay, waxay ilmahan iyo waxaanaad ka sheekeynaysaa. Anigu ma rabin inaad ilmo ii dhasho hadda, inaan inagu labadeena waqti wada qaadanaan rabin."
Yaa. Maxaa tiri?
Anigu hadda inaad ilmo ii dhasho ma rabin, inaan inagu waqti wada qaadanaan rabin.
Haye.
Way dhacday, Cabdiqaadir. Deeta waxaan ku idhi, Ilaahay bayna siiyey ubadka, haddii Ilaahay kan alxamdulilah aan nabad ku dhalo, mid kaleba wuu iman karaa, laakiin waxaan ku dadaalaya maadaama leedahay inaad dee waqti isiisay ahayd, eed leedahay waad cusbayday, maxaa durbasan u samaysay? Anigu waxaan gacanteyda ku hayay Ilaahay baa qadaray, maaha waxaan anu gacanteyda ku hayay.
Hablo, hadduu ninku saadi ku samay maxaad samayn leydeen? Ninkaas ilmo dambe ma u dhal leydeen waaye? Hadduu kaa xitaa kuu daaya, ilmo dambe ma u dhal leh?
Cabdiqaadirow, wuxuu igu yidhi saa markuu isagu igu yidhi, hooyadii ayaa gurigeyga timid iyadoo ordaysa. Markaasaan ku odhi, "Hooyo, waan xanuunsanayaa, macnihii sidii dumarkaa laga hayaa, waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa hablaha yaryar ee dee guriga jooga, maadaamaan aad u xanuunsanahay, midi caawisa aad ii keento."
Haye.
Way qaylisay islaantii, "Maanaad igu leedahay bahaliis qajaamadii, annaga waxba noomaad dhalin, yaa kuuri maxaa la dhahdaa hebel baad ilmahan u dhashay, naabinta suuq baa tahay." Islaanta halkii bay aflagaadii fadaxa iga geysatay.
Haye.
Cabdiqaadirow, islaantii markay sidaa ay iigu meedhatay waxay doontay igu tiri, way iska tagtay. Odaygaygu wuxuu waday bas loo ahaa. Baskiisii, Cabdiqaadirow, maalin maalmaha ka mida intuu shaqaygaga baxay igu yiri waan soo shaqaynayaa, uu iga tegay. Ayaabaa waxaa la ii soo sheegay inuu shil galay. Si haddii taleefanka la iga soo sheegay inuu shil galay, isagoo la sidaa la ii keenay. Nimankii baan deetay ku qayliyey. Nimankii baan ku idhi, "Maxaad aniga ninkan dhaawacayga la soo doonteen? Maxaad u geen weydeen dhakhtar?"
Haye.
Adigoo qaad bay deetay, Cabdiqaadir, oo igu yidhaahdeen. Gaari waan soo kaxeeyey, dhakhtarkaan dhigay. Muddo 3 bilooda ayaabuu sidii dhakhtarka ku yaalay. Maxaa la dhahaa, halkaa lugta bowdyada ayaabuu ka jabay, biraa la geliyey. Waqti dheer bay qaadatay, Cabdiqaadirow, xilliga biraha laga furayo.
Ninkuna marka uu meeshuu doonabaa ka jabe jabniin soo gaadhay bira la geliyo, lama ogola wax koola iyo wax saas lama ogola. Cabdiqaadirow, muddadii markuu sidii ahaa ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mida ayaa waxaan ku idhi dhaawacaas inuu kusoo gaadhay waan ogahay, adna waad ogtahay, muddada intaa leeg markuu soo samraayay.
Nin baa meyda nin baa meyda Kool bay ka fikiraysaa, ka warama. Nin baa dhaawaca dhiman gaadhay, kool lama ogola ku lahaa. Haya.
Waxaan ku idhi waad ogtahay in maxaa la dhahdaa dhaawac.
Hadda rag iyo hablaha iyo koolka jecel soo qora bal. Rag iyo hablaha iyo dumarka, rag iyo dumarka iyo koolka jecel. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi waad ogtahay maxaa la dhahaa intaasoo dhan in maxaa la dhahaa kolba qalniin lagugu sameeyey, in biro lagu geliyey, waqti dheer ay kugu qaadatay, hadda sanad iyo dheeraad sidaa wax aanan arag maxaa la dhahdaa saasa. Marka waxaan rabaa in maxaa la dhahdaa hadda biraha marka saa lagaaga soo saaro aad kool inoo bilowdo.
Haya.
Waqtigaas aan saa ku leeyahay isla isbuucaas ayaaba u ballansanyay in laga soo saaro biraha.
Haya. Ilaahay abaayo hanigii garaada Ilaaha kuu barakeeyo. Waxaad tiri 6 saacadood baan aniga xaajigii la caawis ag joognaa. Maasha Allah. Qiyaastii afar kool, saddex kool. Waa gartay.
Cabdiqaadirow, Allaha u barakeeyo intii 6 saacadood iyo 10 saacadood buu wada joogta. Ha kala daalina baan leeyahay. Cabdiqaadirow, waxaa dhacday sidaa markaan odaygayga ku uri insha Allah khayr bay noqon doontaa buu igu uri, wixii uu dhakhtarku talo isoo siiyo ayaan eegi doonaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, hooyadii ayaa ii timiday, waxay igu tidhi inankaygu adigu sidan kuugu dhaawacmay, adigaa maxaa la dhahdaa qeyrkii iyo qeyr ku-xigihiiba ka reebay, inkaar baad qabtay, mucjisaad ahayd, awalba adigoo reer hebelkaas reer hebelkaas ayaa qumaynimo waxaad ku darsatay in hooyada ayaa aabbahaaba geeriyoodaan, eeyadaa ku xigto, faamiligiiniyo dhan madho.
Haya.
Marka maalintaad soo dhalatayba qumaynimaad la soo dhalatay. Ilmahan hadda aad dhashay eed caloosha ku siday eed dhashayna inankaygu aniga muu dhalin. Gabadhay, inankayga waan kaxaysanayaa, ku bishaariso, ku seexo, ku soo toos, gurigaa cidlada keligaabaa dhex joogay. Marka kira iyo biil iyo cid wax ku siisaad weydana danba waad u baxaysaa. Cabdiqaadirow, odagaygii aad buu hadalkaas uga xumaaday. Isna wuu jeclaa, anna waan jeclaa.
Haya.
Isna wuu jeclaa, anna waan jeclaa. Cabdiqaadirow, islaantaasi waxay doontay inay aniya ninkaas ayna kala geyso. Hadal wala ay kusoo idhaahdaan faamiligiisa ama hooyada ha ahaato ama aabihi ha ahaado ama hablahooda ha ahaado, muu qaadanahayn maadaama qof aniga i rabo i jecel uu ahaa. Cabdiqaadirow, ninkaan muddada intaa leegaan usoo samraayay ayaa maalin maalmaha ka mida sodohdayba guriga iigu timiday. Cabdiqaadirow, talo sodohday maxay wadaa?
Wallaahi inaanan aqoon.
Go'aankii u dambeeyey ayay maalinkaas soo qaadatay ee anigiyo ninkan nagu kala geyn lahayd.
Haye.
Cabdiqaadirow, sodohday way ii timiday. Waxay ii timiday iyada oo bac madow ku sidataa
Acuudu
digaagad.
Yaa.
Digaagad.
Dooro, iyadoo dooro sidatay kuu timid.
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, albaabka saa markaan uga furay bacdii ay digaagada ku siday ayaa intay afka saa uga furtay ay igu dhufatay.
Acuudu
Waan naxay, waan qayliyey. Anigoo qaylinaya ayaan gurigii dhammaa, gurigaygu afar qol buu ahaa. Qol aanan Cabdiqaadirow aanan gelin ma jirto. Akhiiran ugu dambeyntii qolkii jiifkayga sariirta dusheedii ayaan anigoo qaylinaya fadhiistay.
Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Bisinka qabsada, Ilaahay idinkuma keenee. Haye.
Cabdiqaadirow, sodohday qof aad iyo aad aniga ii dhibi jirtay bay ahayd.
Maadaamuu inankeedii iga tegi waayey, waxa aan
Haye.
waxaa la gudboonaatay, Cabdiqaadirow, in anigiyo inankaas ayna kala geyso. Sodohday digaagada ay wejiga igaga dhufatay. Ma aqaan dadka wax maxaa la dhahdaa meelaha wax laga soo qabqabto taga. Ilaahay ha inaga haya ayay u tagtay.
Haye.
Bahashaasaana layidhi wejiga haddii aad kaga dhufato oo ay ka naxdo, naxdintaasay ka raacaysaa. Inankaagii iyo inantaasina saasay kuu kala tegayaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Cabdiqaadirow, maalinka islaanta sisaa ay igu samaysay ayaa waxaa dhacday in isla habeenkii ku xigtay aan sheekada u sheegay intaan haysan kari waayan ku dhahdo hooyadaa saas iyo saas iyo saas ay igu samaysay. Cabdiqaadirow, gurigii buu ka tegey. Sheekadii markaan u sheegay, waxaase aaminin buu igu dhahay. Gurigii buu ka tegey, muddo dhowr bilooda ayuu iska maqnaa. Siduu maalinba u soo gelayay dharkiisii laba shay u xidhanayay, gurigii hooyadii buu dharkiisii sida u dhammaayeen wada tegeen. Maalinba isagii laba shay oo uu leeyahay bay iga baxeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Cabdiqaadirow, maamadaasi digaagadaa marka aniga igaga nixisay, isla daqiiqadiiba anigu intaan qaylinayay kol boqol gelayay, mindi bay soo qaadatay, gurigeyga dhexdiisii bay ku gowracday.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Cabdiqaadirow, markay waxaas maamadaas ay igu samaysay ilaa hadda, maalinka waxay qabatay ilaa hadda, dumarku marka ay xaamilooyinka yihiin ay sagaalka bilood ku jiraan, tabtaas oo kale ayaabaa noqotay calooshaydii. Dhakhtar walba haddii aan u tago wuxuu igu leeyahay, maxaa la idhaahdaa, waxaa kugu jira biyaa kugu jira. Dhakhtar walba haddaan u tago wuxuu leeyahay wax dawo ah kuuma hayno. Calooshii way soo weynaatay, marba marka ka dambeysa way sii fidaysaa. Haddii aad uu qof arku iga soo horbaxay wuxuu odhanayaa ma saddex caruura baa kugu jira, ma labaa kugu jira, imise caruuraa kugu jira? Qofka aan aqoon ii lahayn wuxuu odhanaya walaal imise mataanaaba sidaa, maasha Allah, ilaahay ha kuu barakeeyo. Wax mataanaa oon sidaana ma jirto. Maamadaasaa saas ii gashay. Anigiyo ninkaygu way ku guuleysatay inayna kala geyso. Anigu waxaan ahaa ina yaro dhibaataiyo rafaad iskaga soo kortay. Waxaan jeclaa inaan ninka i jecel aan maxaa la dhahaa gurigiisa ku noolaado, in aan waqti wada qaadano. Laakiinse nasiib wanaag hooyadii baa xaasid igu noqotay. Inankeedina waxba ma yeelin, laakiin aniga ayay wax yeeshay. Si aan hashkadin aan u bixiyo, sidii naag waalan aan u dhaqmoon, qof waxu lumayin oo kale aan noqdo, uu ninkanna iiga taga ayay samaysay. Cabdiqaadirow, sidiiba saasuu ninkii imise sannadood hadda uu igaga maqan yahay. Anigii inankayga yaraa gurigii waana naga soo saaray. Waayo sababtaa guriga kira haddaan la bixinahayn, biil aan la bixinahayn, dee cid kuu daynaysaa ma jirto guriga. Cabdiqaadirow, sheekadii marka sidii ahayd gurigii bannaanka la iga soo dhigay ayaa waxaa dhacday in gabadh deriskayga ahayd aan ku idhaahdo walaa waxaan rabaa haddaad qof garanayso reerkiina oo maxaa la dhahaa qof lacag haysta aad garanayso in qofkaas aad ii geyso oon anigii ilmahayga aan la noolaano. Cabdiqaadirow, waxay igu tidhi hadda walaal anigu qof ma garanayo aan kuu geeyo, laakiinse gabadh aniga ii edde ah oo ededayo xagga qurbaha ka timiday ayaa dhowr dumaroo shaqaaley u shaqeeyaan, gabadhaasaan kuu soo weydiinayaa in maxaa la dhahaa gurigeeda aad ku noolaan karto. Cabdiqaadirow, gurigaas ii geysay gabadhaas, ilaahay khayr ha siiyo, way i gacan qabatay.
Aamiin.
Sheekh bay ii geysay, qur'aan baa la is saaray meel walba. Cabdiqaadir, haddii la geeyo waxa lay leeyahay lama saa cilinkeeda ma saari karno, waxa la waxayaa naguma sheegi karno, in la sixray unbaan arkaynaa, laakiin waxaan u qaban karnaa haba yaraatee ma jirto.
Haye.
Cabdiqaadirow, dad badan baa isku dayay inay caawiyaan in maxaa la dhahaa meel walo wax igu qabsoomayaan la igeeyo, laakiinse nasiib wanaag imay suurtoobin.
Nasiib xumo dhe, nasiib wanaag oranay.
Maadaama
Haye.
May calashaan nasiib wanaag imay suurtoobin in dadka caawimadii ay caawiyeen aan ku guuleysto meeshaan rabay aan ku tago. Sababta ay
Nasiib wanaag maana taasoo nasiib xumo de haye.
Nasiib xumo. Deeta waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, in ilmahaygii yaraa iyo anigiiba gabadhiiba si fiican maasha Allah noo haysay. Gabadhu gabadh Ilaahay wax siiyey bay ahayd. Cabdiqaadirow, sida ilmahaygu sida ilmaheedu guriga ugu nool yahay bay ugu noolayd ayaabuu ugu noolaa inankayga yaray. Aniguna sidaa kadaalik saasaan ugu noolaa. Cabdiqaadirow, ilaa hadda adigaagaasi haddaad iga soo horbaxdo salaamu calaykum i tiraahdo inaad wax igu samaynaysaan moodaya dib baan kaaga cararayaa. Hal qof aan aaminayaa ma jirto.
Acuudu billah. Haye, cabsi cabsi baa nagu saartay maxay ahayd laakiin waa gartay.
Gabadhaasi Gabadhaasi hooyadeyna maaha, walaashayna maaha, eedadeyna maaha, habaryarteyna maaha. Dar Ilaahay bay ii gacan qabatay. Wixii ay awoodaysay baa igu qabatay. Dadkii ay la tiigsan karisay ay la tiigsatay. Ilaa hadda, Cabdiqaadir oo saasaan ayaan ku xanuunsanahay. Xaaladeyduna muddo 5 sano ah ayaan hadda saahay. Inankaygii 8 jir weeyaan. Maanta nin ina yaro dhalinyaro roon weeyaan. Marka Cabdiqaadir, sheekadaasi saasay ku soo dhamaatay.
Ilaaha u gargaar. Balayga bagay dhamaatay. Wareen u duceeyo uun. Acuudu billah. De haye, sheekooyinkan oo kale iskuma seexiye. Qosol iyo waxbaad nooga dhigin. Tan.